Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daafuray ololaha talaalka ka hortaga xanuunka COVID-19. Maxamed Cumar Daariq ayaa magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya u daafuray ololaha qaran ee tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19 oo dalka si rasmiya uga bilaabmay. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya u qaatay dhibcihii ugu horreeyey ee tallaalka COVID-19. Munaasibadda daafurka ololaha qaran ee tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay badiba xubnaha ugu sarreeya qaranka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddida doorashooyinka qaranka, qaar ka mida golaha wasiirada iyo agaasimayaal guud, kuwaasoo dhammaantood qaatay dhibcaha tallaalka ee xanuunka COVID-19. Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa goobta ka hadlay kadib markii ay dhibcaha tallaalka qaateen, waxaanay shacabka Somaliland kalsooni ku siiyeen inay qaataan tallaalka si ay uga badbaadaan aafada xanuunkani leeyahay iyo weliba halista uu noloshooda u geysan karo, iyagoo sidoo kalena shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan tallaabooyinka lagaga hortegayo xanuunka COVID-19.
Maanta waxaynu u joognaa daahfurka ololaha qaran ee tallaalka COVID-19. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda tallaalkii qaatay. Siduu sheegayna cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu tallaalkani leeyahay, waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan. Wasaaradda caafimaadku laga soo bilaabo markii xanuunku bilaabay ilaa imiga, ha noqoto daweyn, ha noqoto baaritaan, ama ha noqoto dabagalka dadka xanuunka usoo dhacaya iyo ilaa aaskooda, waxaa lagu howlanaa in maalin walba tallaabada adduunku ay qaaddo inaguna aan la qaadno. Ilaahay mahadii iyo dadaalka xukuumadda oo madaxweynuhu hormuud u yahay la galay, waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka. Waxaananu qaran ahaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, naga go'an in laysku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu iskaga gacan siinay oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doonno. Taasaa naga go'an. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu xanuunkii oo mar saddexaad aad waxa weeyaan u fidaya, dhimashaduna ay badan tahay. Madaxweyne, maanta oo keliya iyo shalay dadka dhintay waa ilaa 13 qof. Markaa waa dareemi karnaa culayska uu leeyahay. Dadka weliba anagu aanu ognahay waa inta la keeno goobaha caafimaadka, la baadho, la xaqiijiyo inay xanuunkaa u dhinteen. Lama garan karo tirada kale ee guryaha ku dhimanaysa. Waxaa lagu badbaadi karaa waa afka oo la xidho iyo nadaafadda oo gacmaha lagu dadaalo, in la kala fogaado iyo in talooyinka iyo awaamirta wasaaradda caafimaadka iyo guddida qarankaba loo hoggaan.
Inaan qaatay tallaalkii layskaga tallaalayey COVID-19, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo. Waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, la sii wado si uu dadka oo dhan, shacabka oo dhan uu u wada gaadho. Dadkana waxaan ku boorinayaa inta tallaalka ay qaadanayaan inay isdhowraan, is-ilaaliyaan, awaamirta wasaaradda caafimaadku soo saarto in lagu dhaqmo oo la qaato. Marka insha Allah tallaalka inta hadhayna waa la tallaali doonaa, annaguna waana ku bilaabay. Aad iyo aad baan ugu fadli.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.